Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn Jenaraal Xuudka ku sugan magaalada Muqdisho oo madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu ka bixiyo deemo badan oo looga leeyahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Afar qodob oo dhammaantoodba la yaab leh oo ay ku heshiiyeen Farmaajo iyo Xuud ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa maxkamadda caalamiga ee dunida ee ICC oo loo gudbiyey dacwad weyn oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shakhsiyaad horey uula soo shaqeeyay ayaa ku jira dadka dacwadan gudbiya, waanu idiin haynaa. Somalilandna waxa ay shaacisay inuu burburay dhammaanba saamigii gaarka ah ee dowladda Itoobiya ay ku leh dekada Berbera ee gaaraya 19%. Cariro ayay u muuqataa arrintan oo Somaliland ay kula daldhaceyso xukuumadda Abiy Axmed uu hogaamiyo. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo la xaqiijiyay in isaga uu dalbaday ciidamo Gorgor ah in la geeyo magaalada Beledweyne si uu awood ugu tago magaaladaasi. Turkigana waxaa loo haystaa dacwado la xiriira ciidamada ay ku tababaraan Soomaaliya. Dacwad ayaa hadda loo gudbiyey dowladda dhexe ee dalkaasi Turkiga. Maxaa daawada kala socotaa qodob ka mid ah qodobadii ugu xasaassanaa madaxda madasha wadatashiga qaran ay dhowaan kasoo saareen shirkoodii Muqdisho oo gebi ahaantiisaba burburay? Farmaajo ayaa mas-uul ka ah burburka qodobkan. Sababta ayaanu idiin hanaya caddeemo arrintaasi ku saabsan. Wararkaas iyo weliba xogo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba quseeyay ayaan daawadan idinla wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, kulan xasaasi ayaa Muqdisho waxa uu ku dhex maray Jenaraal Xuud iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli Beledweyne ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay ka amar qaadanayaan. Sida la ogaaday, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale qaabilay Jenaraal Abuukar Xuud, waxaana kulankan uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee dalka Villa Soomaaliya. Jenaraal Xuud ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuu dhabarjabin ku sameeyey kadib markii uu Muqdisho ugu yeeray si xiisada gobolka ay uga wada hadlaan, balse markii uu yimid ciidamo ayaa loo diray Beledweyne. Ilwarade ayaa sheegay in shan qodob ay ku heshiiyeen Farmaajo iyo Xuud. Qodobadan dhammaantood waa kuwa cajiib leh. Waxaa ka mid ah qodobada lagu heshiiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay bixiso magta dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay bixiso deen lacageed oo lagu yeeshay Jenaraal Xuud iyo weliba jabhadiisa intii ay ku jireen gadoodka. Arrintan ayaa la yaab leh. Sidoo kale waxaa qodobka saddexaad uu ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay dallacsiin u sameyso ciidamadii saraakiisha jabhadda Jenaraal Xuud lana qarameeyo, in la bedelo dhammaanba taliyayaasha qeybta 27aad ciidanka xooga dalka, xilalka hogaanka qeybtaasina loo magacaabo saraakiil kasoo jeeda beesha cabashada qabta ee Xawaadle ee gobolka Hiiraan. Qodobka shanaad waxa uu ahaa in Jenaraal Xuud iyo kooxdiisaba ay ka shaqeeyaan in madaxweyne Guudlaawe loo ogolaado inuu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shantaasi qodob ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen Farmaajo iyo Jenaraal Xuud oo maalmahaba Muqdisho ku sugnaa, lamana ogaa in heshiiskan ay gaareen uu dhaqan geli doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan si aada waxay u ambaareeyeen ciidanka la geeyey magaalada Beledweyne, waxaana ay Farmaajo iyo kooxdiisaba ay ku eedeynayaan inay qorsheynayaan in awood ciidan ay ku boobaan kuraasta taal magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa weli ka aamusan xaalada magaalada Beledweyne, mana caddeyn mowqifkiisa ciidanka la geeyey magaaladaasi, balse ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabgeed ayaa hore u sheegay Hirshabelle inay dalbato ciidankaasi. Hadda waxaa soo baxaysa xog kale oo tilmaamaysa in madaxweynaha Hirshabelle isaga uu dalbaday ciidanka la geeyey magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in ciidanka la geeyey Beledweyne uu ku yimid dalab dhankooda ah, islamarkaana dalabkan uu si gaara u bixiyey madaxweynaha Hirshabelle. Ciidankan madaxweynaha Hirshabelle ayaa kala xiriiray kana dalbaday madaxweynaha dalka, ahna taliyaha ugu sareeya ciidanka. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda ciidankan ay noo soo dirtay, intaa naguma filna, kuwo kale noo soo dira, ayuu yidhi Dabageed. Arrintan waxa ay caddaynaysaa in Guudlaawe uu isdabaalinayo, ha yeeshee isagu yahay qofka dalbada ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaano kasoo jeeda gobolkaasina waxay qaarkood ku baaqayaan in ciidamada lasoo kordhiyaba. Beledweyne ayaa xaalad cakiran ka jirta maalmihii lasoo dhaafay. Wararkeeda dib ayaanu idinkala soo gudbin doonaa waxyaabaha soo kordha. Waxaa jirta dacwad kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ee ICC. Dacwadan waxaa gudbiyey dad uu ka mid yahay xiriirlaali ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku dacweeyeen maxkamadda dambiyada adduunka ee ICC. Mukhtaar ayaa waraysi u bixiyey. Waxa uu sheegay in iyagoo koox aqoon-yahano ah ay ICC u gudbiyeen dacwad ka dhan ah Farmaajo, iyagoo cuskanaya gaboodfallo waaweyn oo dalka ka dhacay intii xukun ka joogay.
Waxaa ka mid ah dembiyada Farmaajo lagu dacweeyey weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur askartiisa lagu dilay iyo kiiska Ikraan Tahliil, sida uu sheegay xeraali ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mukhtaar Nuur. Waxa uu tibaaxay in Farmaajo uu hadda isku dayay inuu ka dhuunto sharciga, isagoo tusaale u soo qaatay sida uu difaacayo oo kuraasta baarlamaanka uu ugu raadinayo saraakiishii u fulisay amaradii qaldanaa ee dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey intii uu joogay xukunka. Mid waa in la ogaado, xasaanad ma shaqayn doonto, iska dhaaf dembi aad horay u gashay, adigoo xildhibaan ah haddii aad dembi yar gasho halkaas ayaa lagugu xiraya, ayuu yidhi garyaqaankan. Waxauu tusaale usoo qaatay nin xildhibaan ah oo hadda ka hor askari dharbaaxay, kaas oo ku dooday inuu xildhibaan yahay oo xasanad leeyahay, balse isla meeshii ayaa lagu xiray, iyadoo sida uu sheegay sharciguna uu ogolaanayo. Daawada, maxaad kala socotaa Farmaajo awoodda uu ku burburiyey qodobkii ugu cuslaa heshiiskii 9-kii Janaayo golaha madatashiga qaran ee Muqdisho ku gaareen? Qodobka 16aad ee ku jira heshiiska golaha ayaa dhigayay in ciidamada ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan ilaalinta amniga dalka. Ciidamadu waa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka, una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka, ayuu u dhignaa qodobkaasi. Burburka qodobkaas ayaa waxaa soo dedejiyey kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu isagu ciidamo hor leh ka dejiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Diyaarad sideeyey ciidamo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor iyo booliska gaarka ee Haramcad ayaa Arbacadii toddobaadkii taga laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Wararka waxay sheegayaan ciidamadan inay hordhacu yihiin ilaa iyo 400 oo askari oo dowladda u qorshaysay inay geyso Beledweyne oo ay haatan ka taagan tahay xiisadi xooggan. Beledweyn waxaa yaal kuraas badan oo xildhibaanahu aad uu u doonayo madaxweyne Farmaajo. Waxaa ugu weyn kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa lagu sheegay in tallaabada ciidamada lagu geeyay Beledweyne ay tahay qalalaasi uu madaxweynaha Soomaaliya kusii horinayo xiisada gobolka Hiiraan. Mucaaradka ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Rooble inuu qaato mas-uuliyadda kaga imaan karta arrintan, xaqiijiyana in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda loona jiheeyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish oo albaabada isugu dhuftay qaybo badan oo ka mid ah suuqa ugu weyn ee ganacsiga ee Soomaaliya ee suuqa Bakaaraha. Si kastaba, ciidamada ayaa horey dhowr jeer si weyn waxay ugu dhex milmeen siyaasadda, iyadoo loo adeegsaday weeraro siyaasadeed oo ay ugu dambeysay iskudaygii lagu qabsan rabay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba xarunta golaha wasiirada ee gudaha Muqdisho. Turkigan hadda waxaa loo gudbinayaa dacwado la xiriira ciidamada uu kusoo tababaray dalkiisa ee hadda ka howlgala gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay ciidamada uu madaxweynaha Soomaaliya gaarsiiyey Beledweyne. Waxa uu sheegay ciidamada Haramcad iyo Gorgor inay dhowr jeer ka qayb galeen dagaallo uu dano gaar ah ku watay Farmaajo. Ciidamadaas waxaa tababaray Turkiga. Waare hadda waxa uu sheegay in ciidankan ay uga dacwoon doonaan dowladda Turkiga oo uu sheegay in looga baahan yahay inay dib u eegis ku samayso ciidamada ka leexday ujeedkii loo tababaray ee ahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Turkiga oo ciidanka Beledweyne la geeyey tababartay dacwad rasmi ah ayaan u gudbinaynaa. Waxaanu ka dalbanaynaa in ay dib u qiimeyn ku samayso siyaasadda amni ee Soomaaliya. Ma waxa aad ciidan noogu tababartaan ciidan aan ogeen wasaaradda gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha meesha la geenayo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Waare ayaa sheegay in ciidankan ay tababareen Turkiga ee Gorgor ay saddex nin oo isku qabiil ah oo kala Farmaajo, Jenaraal Biixi iyo taliyo urur oo uusan magacaabin ay u adeegsadeen in ay ku weeraraan qabiil kale. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle waxa uu dalbaday in laga hortago tacadiyada ka dhalan kara ciidamada gaarka u tababaran ee Villa Soomaaliya ay geysay Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo buuq badan weli uu ka taagan yahay. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa amray dhowaan in deg deg loo soo celiyo ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ha yeeshee weli ciidamadaas halkaas ayay joogaan. Ciidamada waxaa la rumaysan yahay in madaxweynaha Soomaaliya ay ka amar qaataan, islamarkaana uu adeegsanayo kuraasta golaha shacabka ee Beledweyne taal inuu doonayo inuu ku boobo. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inuu burburay dhammaanba saamigii Etoobiya ay ku lahayd dekada Berbera. Wasiirka maaliyadda ee maamulka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa sheegay in heshiiska Etoobiya ee 19% ugu yeelanaysa saamiga dekada Berbera uu burburay. Wasiirka oo marti ku ahaa barnaamijka La Hadal Horyaal ee uu baahiyey muuqaal baahiyaha Horyaal TV ayaa sheegay in Somaliland iyo DP World oo keliyahay ay leeyihiin faa'iidada ka soo baxda dekada Berbera, islamarkaana Etoobiya aanay waxba ku lahayn. Saamiga dekada Berbera waxaa iska leh DP World iyo Somaliland. Somaliland 35% ayay leedahay, DP Worldna 65%. Heshiiska halkaa lagu galay ee sidaa Loo kala qaybsaday saamiga Itoobiya qayb kama aha, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Somaliland. 2017-kii bishii Febraayo shir lagu galay Abu Dhabi oo qolada Itoobiyaanku ay yimaadeen ayaa waxaa jira isfaham ah in 19% la siiyo dowladda Itoobiya, laakiin ma uusan dhaqan gelin, ayuu sidoo kale yidhi wasiirka maaliyadda. Burburka ku yimid isfahamkii lagu doonayay in saami dhan 19% faa'iidada dekada Berbera la siiyo Itoobiya ayaa ka dhigan in DP World ay yeelanayso 65%, Somaliland ay yeelanayso 35%, sida wasiirka uu sheegay. Itoobiya kama aysan hadlin weli hadalkan kasoo yeeray Somaliland, iyadoo la xusuustay in Itoobiya ay horey u sheegtay in 19% ay ku leedahay dakhliga kasoo xarooda dekada weyn ee Berbera ee Somaliland.